Xafladda sanad guurida calanka beela Gasaar Gude iyo laqoqobadii beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo gobrooga bulshada qabasha shil duwan ee belasaytiya ka koobanta sadee xildhibaano dagaalka dhaqanka hanraabta barbaartayana munaasabadaas goobroog haytiyo marti sharaf kalena ka casuumiyey. Horreyntii wayba madallo ka duway waana dahfuray martada hadhawaayay gudoomiyigii maridii barbaarta beele Gasaar Gude, soona martada ka dhawaayay madalan quruxda badan ee lanka dabaaldegay sanad guuridii koowaad ee calanka beele Gasaar Gude.
Boqortooyada Gasaargude uu lagu leeyahay oo Digil iyo Mirifle dhammaan meel walba ay joogaan oo xukumaysa ama boqortooyo u ahayd kuma gaarin. Waxay ku gaartay daacadnimo, garsoor cadaalad ah. Gasaar Gudo micnaheeda maxaa waaye, walaalayaal? Waa gargooyo waaye, garsoor gudo waaye. Marka magacaasi maadaama oo noola nisbeeyey, annagana in sifadaasi wanaagsan iyo magacaasi wanaagsan mar walba aan ka turjubnaa loo baahan yahay. Garaad Khalaf boqortooyadiisa waxay ka koobneed Digil Mirifle dhammaantiisa ka koobneed. Waxaa la dhihi jiray dooleede luuq seew. Marka walaalayaal, insha Allah hadalka ma badin doono, dad badanaa iga dambeeyo, taariikhyahanaa iga dambeeyaan. Anigoo magaca dhallinyarada ku hadlaayo, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Xafladeennana waa inoo furan tahay.
Saasaata wayba meelasayti kadowey qaar kumida madaxdii marti sharaftii kale laka casuumay kulanka, iyagona siwiin amaanay beele, iyagona ka sheekayen taariikhooga iyo walyaabihii ka dhexlaytay sumcadda iyo guda Soomaaliya.
Haddii aan nidhaahno taariikhda ayaan dib u raacaynaa, sideedaba waxay u baahnaanaysaa waqti dheer ayay u baahnaanaysaa, ee ma aha wax laba erey iyo saddex erey oo xafladdan lagu soo koobi kara ma aha. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin guud aan ka diro. Fariinta guud maxay tahay? Soomaalida weligeed iyo allaheeda, Soomaali oo dhan markii la yidhaahdo, Soomaalida taariikhda markii laga hadlaayo, horta taariikh markii la yidhaahdo, cilmi ahaan taariikh markii laga hadlaayo, hadday 500 oo sano ay xagga u dhaafto, war dhan cid iska yeelaysa ma laha, war ma noqonayso. 500 sano hadday xagga u dhaafto, wax aathaar la yidhaahdo ayaa la iska rabaa.
Ee reer Gasaar Gudo may baa lahaa gob raxweyn guulaysada, horumara siin rajeeye. Galnya may leerhay isku duubni walka gooyaayan galnyaas wabsada kuriitii gabro reer Gasaar Guda. Owalkii horeba dee dadka olka dhawaaya mahayana kuriitiyo abtiyaalkan inga olka dhawo jaray dooko kuriitiyo abtiyaalkan haayanga ni yaraadi ang malayaan may ballena unina ee gebro iyo naytoy kuriito kale sharafta leh oo meelo fadhiya iska dayida waana iska duubanaada insha Allahu tacaala. Guulaysada Gasaargudo guulaysatoy, Gasaargudo guulaysatoy, horumar iyo naytoy bashbashi barwaaqan raja insha Allahu tacaala.
Gabagabadii munaasabadda way baa ka duhwayey nabadoonka guud ee beele Gasaare Gudo, soona markaasa ka ammaanay dhalinyarada isku duubanaanina isu kala dardaaramay, usoona sheegay intiisu wadajirayoon ka shaqeeyaan horumarka beela.
Marka waxaa la rabaa dhammaanteen insha Allahu tacaala, annagoo dhammaan inteenan meesha wada fadhida, inta laga maqanba, inaan tallaabada u horeysa aan qaadno, aan soo sheegnay midnimada, isku tashiga iyo cilmiga aan ku noolaan lahayno. Maxaa yeelay adduunyada maanta way horumartay, adduunyada maanta aan joogno way hormartay. Waxaa lagu hormaray waxay tahay marka aqoon, aqoon waay. Waa aragtay meel kasta la tago, maxaa taqaanaa, maxaa haysataa, maxaa leedahay? Aqoon. Marka inaan la dagaalano, marka inaan la dagaalo aqoon la'aanta, isku raacsanahay, waan isku raacsanahay taayada inaan aqoon la'aanta la dagaalano, ma isku raacsannahay? Codku waa yar yahay, ma isku raacsannahay? Marka tallaabadaas aan qaadna insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuro wacan beesha Gasaarguda meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala hambalyaan leenahay meel kasta aad joogtaan, ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Anigoo warkayga soo gaba, waxaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala xildhibaanada beesha Gasaargudo, Xildhibaan Aamin Xuseen Cali. Soo dhawow, xildhibaanada.
Aan ka dambeyntii weyba madalaha hirtay xildhibaanad Aamina Xuseen oo ka tirsan mudanayaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana kursiga ka matalaasa beela Gasaare Guda.
Gabdhaha Gasaargudo waxaan rabaa dardaaranaan siinaya.
Beel waxaa kiciy gabdho, rag waxaa gadaal ka taagan waa rag gabdho. Gabdhaha hadda ka hore Xaliimo Khaliif Magoola waagii dagaalka dhacay Maxamed Siyaad ilaa iyo dhulkan qax, waxay dhaheen qolo oo aan agtooda markaas aan joogay, dhulka soo anigu malihi, ilaa luuqa imaada, dhulka soo anigu malihi ay ku heesaysaa, walaali cirkan ku darsay naga dabaaray dheheen. Marka waa dareemaysaa fiiri, marka dhulka soo anaga malihin, idinkaa idinka rabaa gabdho. Ha idin dheheen dadkii idin haysta dhulkii cirkaba ku darsadeen naga dabalaa idin dheheen. Marka idinkaa idinka rabaa dhulka soo anagu malihin aad ku haysid, adi aad daba socotid oo budkaad haysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV Garlaade, beledka Muqdisho.